Shirkadda Telesom ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub ay soo kordhiyeen oo ay ugu talagaleen dhiirigelinta iyo socodsiinta shilinka Somaliland. Waxaana kulankii lagu soo bandhigayay adeegyadan oo lagu qabtay xarunta dhexe ee shirkadda Telesom ka soo qayb galay wasiiro ka socda xukuumadda, madaxda baanka iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Telesom. Adeegyada cusub ee ay soo kordhisay Telesom ayaa waxaa ka mid ah in lacagta shilinka Somaliland ee ku jirta telefoonkaaga gacanta aad ku iibsan karto ku hadal iyo internetba. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, ayaa faahfaahiyey adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen.
Ka recharge garaysan karaan ama ay ku hadalka iyo internetka labadaba kaga shuban karaan moobaylkooda isagoo ah shilin Somaliland, Zaad shilin Somaliland inay kaga shuban karaan halkii awal keliya uu dollar ahaa ay dadku markay u baahdaan hadal ama internet ay isticmaali jireen qaybta dollarka oo keliya. Waxaanu maanta kusoo kordhinay oonu daha furaynaa adeega Zaad shilin Somaliland recharge oo qof kasta oo macmiil ah oo moobaylkiisa shilinku ugu jiraa wuxuu awood u leeyahay inuu ku iibsado hadal ama internet marba midkuu u baahan yahay. Dhinaca qofka macmiilkiina lacagta ugu jirta ee ka yar $100 ee zaadkiisa ugu jirta markuu doono ayuu kala bixi karaa kauntarada Telesom, wax ka expire garoobayo si ka noqonayana maaha, hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba lacagtiisii waxay ugu jirtaa accountkiisii, halkiisaasay u taallaa, wuu bedelan karaa, wuu la bixi karaa, waxa weye bangigiisuu dhigan karaa, wuu kala soo bixi karaa. Dhinaca kale xawaaladii dibadda lagu soo diri jiray macaamiisha dadkeena danyarta dibadda lacagaha loogaga soo diri jiray wixii $100 ka yar sideedii bay ahaan doontaa. Keliya qofka waxaa iska bedeli doona marka lacagta $100 ka yar loo soo diro, qof kalena uma diri karo, waxna kuma iibsan karo.
Daahfurka adeega shilinka Somaliland, recharge shilinka Somaliland. Runtii waxaa kaloon dadweynaha ogeysiinaynaa in laga bilaabo beritoole oo ay bishu tahay 5-ta bisha saddexaad 2018 uu u shaqayn doono si rasmiya dadweynaha.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, ayaa isaguna shirkadda Telesom ku bogaadiyey adeegyada cusub ay soo kordhisay iyo sida ay u fulinayaan go'aamadii lagu dhiirigelinayay shilinka Somaliland ee ku aadanaa dhinacooda.
Maantana waxay shirkadda Telesom ka soo baxday qeybteedii. Waxaan u sheegayaa bulshadu ciddii ay ugu jirtay dollar, sida hore loo sheegay, lacagtaas kama lumayso, meel kale kama lumayso. Qofku waxay ugu jiraysaa maaragtay zaadkiisii ama accountkiisi ama xisaabtuu lahaa, laakiin hadha waxay noqonaysaa inuu laamahay leedahay shirkaddu intuu tago lacagtii uu kala soo baxo oo uu isticmaalo. Tii ahayd inuu ama qof kale u diro ama wax ku iibsado iyadoo dollara baa meesha ka baxday. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, shirkadda Telesom waxay maanta fulisay ujeeddadii ay ka lahayd dowladdu oo ah in lacagta telefoonada dhex maraysa ay noqoto lacag ku shaqaysa shilinka Somaliland.
Guddoomiyaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, ayaa isaguna tilmaamay inay diyaar u yihiin fulinta go'aamadii laga soo saaray sixir bararka ee lagu dhiirigelinayay shilinka Somaliland, islamarkaana wuxuu bogaadin iyo hambalyo u diray dhammaan macaamiisha shirkadda Telesom meel kastoo ay joogaan.
Saddexdii qodob laba ka midna ay fuleen, ka saddexaad ee ah hakinta isticmaalka wixii $100 ka hooseeya ee wax ku iibsashada iyo isku dirku oo isna ku eg 13-ka bisha, inaanu isagana insha Allah sideedu u fulin doono. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo macaamiisha shirkadda kalsoonida iyo taageerada mar walba ay shirkadda la barbar taagan yihiin. Waxaa kaloon ugu bishaareynayna sidii ay nooga barteen inaanu mar walba u keeni doono hal abuuris cusub iyo adeeg hufan oo raalli geliya, kaas oo wax weyn ka tari doona dhaqdhaqaaqeenna ganacsi iyo kobaca ganacsi ee dalka.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, Maxamuud Cabdi Ibraahim Dhoobaale, iyo agaasimaha guud ee baankaasi, Cabdilaahi Xasan Aadan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan shirkadda Telesom ay ku dhiirigelinayso socodsiinta shilinka Somaliland.
Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqanaa shirkadda Telesom, sidii Cabdiwahaab afhayeenka shirkaddu ama agaasimaha xidhiirka dadweynaha ee shirkaddu uu sheegay, horena ay shirkaddu madaxdeedu af iyo qoraalba ay u soo gudbiyeen ee ahayd inay si buuxda u taageereen go'aamadii xukuumadda.
Qaarna waa horumar cusub oo bulshada ku soo biirtay oo in shilinkii Somaliland britaba lagu dhaqmayo. Waa runtii waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo farxad leh, waanan ku hambalyaynaa shirkadda Telesom.
Adeegyada cusub ee shirkadda Telesom daahfurtay ayaa ah kuwo lagu dhiirigelinayo isticmaalka shilinka Somaliland, islamarkaana muujinaya in ay fulinayso shirkaddu go'aamadii xukuumaddu ka soo saartay xakamaynta sixir bararka. Kayse Axmed Digaale, Saab TV.